الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، يقول المؤلف رحمه الله تعالى: وعن أبي موسى الأشعري رضي الله تعالى عنه أن رجلين اختصما إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم في دابة، وليس لواحد منهما بينة، فقضى بها رسول الله صلى الله عليه وسلم بينهما نصفين. رواه أحمد وأبو داود والنسائي، وهذا لفظه، وقال إسناده جيد. Waxaanu soo akriyaynay kitaabka Buluuqulmaraamka. Waxaanu soo gaarnay xadiiska 1459aad, 1459aad, baabka la yihahdo baabu dacwa walbayinaat. Waxaan ka soo hadlaynay qofka xaakimka marka loo soo xukun tago, waxyaalaha sheegashada qofka uu sheeganayo, qofku dacwoonayo, iyo waxyaalihii bayinaadka ahaa oo qofku uu la imaanaya, cadaymihii baynu ku dhex jirnay. Xadiiskan 1459 waxa uu leeyahay: wa can Abi Muusa Alashcariy radia allahu tacala canhu, saxaabiga Abi Muusa Cabdullahi bni Qays, ana rajulayni, laba nin baa, ikhtasamaa, waxay la soo doodtageen, ula soo doodtageen, ilaa rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayh isalaatu wasalaam waa usoo xukum tageen nabiga calayh isalaatu wasalaam, fii daabatin, daabad, neef bay ka doodayeen. Marka neef bay isku haysteen, laba qof oo neef isku haysta baa nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimi. Walaysa liwaaxidin minhumaa, mid iyaga ka midna ma haysto, bayinatan, caddayn. Nin walba wuxuu li anigaa iskale neefkan, anigaa iskale. Labada qofna bayino ma haystaan. Faqadaa biha rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabigu waa u xukumay, baynahumaa, dhexdooda, nisfayni, mid walba wuxuu ka siiyey bar buu ka siiyey, adna bar qaado, adna bar qaado. Rawaahu Axmedu wa Abu Daawuud. Xadiis waxaanu soo marnay qofku hadduu bayino haysto, mathalan laba qof baa wax isku qabsaday, neef baa la isku qabsaday, gaari baa la isku qabsaday, mid baa caddayn haysta, nina caddayn ma haysto, gaari anaa labu iska leeyahay. Qofka caddaynta haystaa loo xukumaya, qofka caddaynta haysta baa loo xukumaya. Marka xadiiska isaga ahi sanadkiisa dacfi weeye baa ku jira, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u xukumay neefkii labadooda u kala qaybiyey. Xadiiska 1460aad, can Jaabir radi allahu tacala canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalama qaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: man xalafa, qofkii ku dhaarta, calaa mimbari haada, mimbarkaygan dushiisa, biyamiinin, dhaar, aathimatin, taasoo yani dembi ah, dhaar uu ku qaadanayo qof kale xaqiis hadduu ku dhaarto, tabawa'a, qofkaasi wuxuu samaystay ama ha samaysto, tabawaca, qofkaasi wuxuu samaystay, tabawa'a, qofkaasi wuxuu yeeshay, maqcadahu, meeshuu ka fadhiisan lahaa, min annaari, naarta. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud wanasaa wasaxaahu Ibn Xibaan. Xadiiska nabiga caleyh isalaatu wasalaam wuxuu leeyahay nabiga mimbarkiisu yani hadda wuxuu ku dhex jiraa magaalada, masaajidka dhexdiisa ku yaalla, lianna masaajidka oo dhinaca gees buu oolaa oo qiblada, masaajidkii baa la ballaariyey oo aada loo weyneysay. Marka memberka nabiga caleyhi salaatu wasalaam hadda dhexduu ka yaalla masaajidka, xagga horena waa laga maraa, xagga dambena waa laga maraa. Marka qofkii ku dhaarta buu yihi dembi, mathalan xoolo aanu lahayn buu dhaar ku maray, isagunu leeyahay, qof kale xoolihiis buu wuxuu ku qaadanayaa xaaraan. Marka dhaar buu ku dhaartay meeshan iyada ahi buu dhaarta ku dhaartay. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam marka wuxuu qofkaasi booskiisii naarta boos buu qofkaasi ku yeeshay. Marka qofku inuu ku dhaarto waxaanu lahayn isagoo raba inuu qofka xaqiisa duudiyo waa waxyaalaha qofka naarta u keena weyaan, waxyaalaha qofka naarta u keena weyaan. Xadiiska 1461aad, wa can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: halaaatun, saddex, laa yukallimuhum allahu, ilahay la hadli maayo, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama ilahay la hadli maayo, walaa yanduru ilayhim, ilaahay ma eegayo subxaanahu wa tacaala, walaa yuzakiihim, ilaahay ma dahirayo qofka isaga ah, dadka iyaga lama dahirayo, walahum cadaabun aliim, Cadaab bayna qiyaamaha leeyihin. Xadiiskaani saddex yacni qof buu wuxuu tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay la hadli maayo maalinta qiyaamaha, mana eegayo, mana dahirayo, cadaabna waa leeyihi. Yani maxay xaalkoodu noqonaya qofka Allah subxaanahu wa tacaala ka jeesto? Qofkaas naar buu galaya weyaan. Waa waciid aada iyo aad u adag weya. Saddexdii marka buu hadda sheegaya marka sifooyinkan fiirsada. Marka rajulu nin calaa fadli maa-in, biyo dheeraada buu haystaa, bilfalaati meel cidla ah, eeriyo go-an buu joogaa, biyo dheeraada oo isaga maaratay xaajadiisii ka dheeraada buu haystaa. Matalan meel roob ku daa biyo haystaan, gurigiisa biyo ku jiraan, biyihii marka dadka u diiday. Rajulu ninuu calaa fadli maa, biyo dheeraada haysta, bilfalaati meel cidla ah oo eeri go-an ah, yamnacuhu uu u diidaayo min ibni sabiil, qof safar ah, qof kastoo safara meel soo mara waa u diidaya biyaha. Qofka isaga ahi marka wuxuu ka jiraa kuwa Allah subxaanahu wa tacala la hadlayna maalinta qiyaamaha, cadaabna gelaya. Ka labaad, wa rajulu nin oo baayaca rajulan, nin buu la baayactamay, bisilcatin bacaash, yani badeeco, waxyaala la kala gadanayo weeyaan, ayuu nin waxbuu ka gadanayaa bacda alcasri, xilli casarka bacdi ah. Faxalafa billahi, alla ku dhaartay, la akhadaha wuu ku qaatay, la akhadaha inuu ku qaato bikada wa kada, saa inuu ku qaatay ku dhaartay. Mathalan telefonkanoo $200 aan kasoo baxshay baan suuqa ku iibinaya, si aan macaash fiican kaaga hela waxaan kuri wallaahi billaahi anaa 500 ka soo baxshay. Waa la sameeya sooma? Waa dhacda, ganacsigu waa la sameeya. Wallahi billahi anuu 500 igu fadhiya. Nabi marka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi fasadaqahu, uu markaa rumaysto kii wax gadanaya mushtariga ahaa, saa ku rumaysto. Wa huwa calaa gayri dalika, arrinkuna maaragtay saa keyrkeedu yahay, ninkaasuna naar buu gelaya. Telefonkan baana kunigaasi, markaasaa waxaa tiri wareedhe 1000 baan kaa siinaya baan kuli, waxaa tiri ma haye kune, 500 aan ku siiyo. Anoo 100 ka soo baxshay baan waxaan ku yidhi wallahi billahi anoo 500 igu fadhiya. Waxaa soo gelaysaa meesha iyada. Ka saddexaadna waxa waa rajulun, qof oo baayaca imaaman, qof imaama, madaxweyne ayuu la heshiiyey, la baayactamay, codkiibuu siiyey, codkiisii buu siiyey. Hadan istilaax hadda isticmaala micnaha madaxweyne la dooranayaba codkiisii siiyey. Laa yubaayicuhu, aan u dooranayn, ula baayactamaynin, ilaa lidunya, adduunyana ku hela mooye. Hebel baan madaxweyne noo noqonaya, aan codas siinaynaa, maxaan u siinaynaa? Hadhow inaan wax ka helaan rabaa. Fa in actaahu minha, haddii adduunyadu uu ku doorto wax ka siiyo, wafaa, ballantii wuu u oofinaya. Wain lam yuctihi minha, hadduusan waxba siinna, lam yafi, u oofin maayo codkiisii iyo wuxuu kula heshiiyey. Taasna waxa weye waa arrimaan haysta weya. Siba haddaynu fiirno xildhibaanadeena, markaynu fiirno waxa meesha loo geeyaaba waxa weeyaan lacag ka soo hel. Wax meesha loo geeyo waa lacagtaas wey. Hebelba waxa ku dooranaya lacagta la bixiyo. Muttafaqun calayhi. Saddexdaa marka qof wuxuu sheegtay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi Ilaahayna la hadli maayo qiyaamaha, Alla ma soo eegaayo, Alla ma dahirayo, cadaabna way gelayaan. Marka waciidkaas baa kusoo aroray. Wa can Jaabir radi allahu tacala canhu ana rajulayni ikhtasamaa, laba nin baa waxay ku doodeen fii naaqati, neef geelay ku doodeen. Faqaala kullu minhuma, mid kasta wuxuu yidhi nutijat cindii, agteedaa lagu dhalay. Nutijat cindii, neefkan agteedaa lagu dhalay, yani gurigay ku dhashay, xolayuu ka mid yahay. Wa aqaama bayinatan, labadiiba caddaymay keeneen, neefka anigaa iskale, nin walba neefka anigaa iskale. Faqadaa biha rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u xukumay liman hiya fii yadihi, qofkay gacanta ugu jirto baa loo xukumaya. Marka labaduba caddayn keenaan, ninka ay gacanta ugu jirtay baa loo xukumaya. Haddayna caddayma jirin oo kale iyo dhaarba iyo imaanaya. Xadiistaan waan soo aragnay. Wa can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma ana nabiya sal alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, radda alyamiina, yamiintii wuxuu ku ceshay oo yihi dhaaro, calaa taalibi ilxaqi, kii dacwoonayay, kii xaqa raadinayay, kii xaqa raadinayay buu yihi aduu dhaaro. Qofka dacwoonayay oo waxba iga maqan, ninkaas wax iga haysta lahaa buu ku dhaaro inaan leedahay.
Rawahuma Daaraqudniyu, xadiiskan waxaa wariyey macnaha rawaahu Addaaraqudniyu, fi isnaadihi dacfun, xadiiska sanadkiisana dacfi baa ku jira. Cigaal ku sara ma haysta boos cabaar inaan raadinaysa ma arkay, waa gadaal wey, waa dhamaad kitaabka.
Soconii waa ku jira, laakiin baabkii baan arki waayay. Baabu dacwa miyo?
Hadda kaasaan bilaabayna.
Maasha Allah.
وعن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: دخل علي النبي صلى الله عليه وسلم، nabiga calayhi الصلاة wasalaam baa iisoo galay، daata yowmin، maalin maalmaha ka mid ah، masruuran، nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo faraxsan، tabruqu ay ifayso asaariiru wajhihi, wejigiisa meeshaas wey marka ayaa ifaysa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Isagoo markuu nabigu markuu farxo nabiga calayhi salaatu wasalaam wejigiisa baa laga dareemi jiray qurux iyo if. Markuu nabigu caroon yahay, caroodana waxa weye wejigiisu waa isbedeli jiray. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam baa iisoo galay isagoo faraxsan oo wejigiisa farxaddii ka muuqato. Fa qaala, markaasu wuxuu yidhi: alam tara, miyaadan ogeyn, ana Mujazir, Mujazir yani ibn Cawf, Mujazir ibn Cawf, ninkii ibnu Cawf ahaa, almudlijiy oo reerka u dhashayba, nadara wuxuu eegay aanifan goor dhoweyd ilaa Zayd ibni Xaaritha, saxaabi la ohan jiray, iyo Usaamat bni Zaydin, labadaas buu eegay. Faqaala, markaasu wuxuu yidhi: haadihi alaqdaamu, lugahani way jiifeen marka maraa saareen lugaha banaanaa. Marka haadihi alaqdaamu, lugahani, bacduhaa min bacdin, yacni qaybe qaybta kale ka ahaadeen, waa luga isdhalay micnaha. Ninkaan iyo ninkaan lugahooda markaan fiiriyey waa dad waxa weye isdhalay weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku farxa. Nabigu Usaame iyo aabihiis Zayd ibn Xaaris labadaba uu jeclaa. Marka Usaama waxaa dhalay Umu Ayman oo la yidhi haweeney xabashiyada bay ahayd, haweeney afrikaanada bay ahayd. Marka madowgeedii baa ka muuqday. Marka dad baa ka sheeg sheegay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku farxay qofkan ninka isaga waxaa loo yaqaana dadka qaa'ifka loo yaqaano wey, oo waxa weeyaan dadka saas u fiirinayaan, isleeyahy wallahi ninkaan waa dhalay isleeyihi. Waa booska maanta inaga DNA noo joogto weeyaan, booska DNA da joogto wey. Marka wuxuu kala garanaya waa loo yeerayaa, wuxuu kala saas u fiirinayaa, wiilkan iyo aabihiis waa isdhaleen, waa isleeyihin, aqoon gaaray u leeyihin, reerkan waa lagu yaqaana saas oo kale. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam aad buu ku farxay. Marka DNA da hadda joogta, culamadu waxay yidhaha mathalan, waxaa jira xadiidka kabsoo markay ka hadlayaan umu furaashka, nin baa haweeney qabay, haweentii ilmay la timi, laga yaabo xataa ilmaha hadduu inuu sina yahay, ilmahaas aanu ninku dhalin, haweentiisi uu qabay dhashay, waladu furaash ba la yihahdaa. Waxaa la raacsinaya maxay? Ninkii ka dhalay sinada kaga dhalay la raacsiin maayo, waxaa la raacsinaya ninkii gogosha iska lahaa. DNA iyo waxaasna lama qadirinayo marka iyada DNA iyo waxaas la fiirin maayo. Xadiiska marka nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaas ugu farxay. Kitaabu lcitqi, inta wuxuu ka bilaabayaa citqiga, xoreynta. Islaamku markuu yimi, dad aan addooma ahayn baa intii suuq laga soo qabsado la addoonsan jiray, oo iska bada addoommada caadiga ahayd, intii la addoonsado baa la kala sii kala iibsan jiray. Qof baa matalan safar ku jira oo meelaha maray, nin yara baa lasoo qabanayaa, gobol kale la gena, laga soo iibsanaya, addoon busaa ku ahanaya. Dagaalada lagu kala qabsanayo, la addoonsanaya. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam ama diintan waxay amartay, keentay barnaamij ah dadka in la xoreeyo, wixii addoomada lagu haystay in la xoreeyo, si qofka maaragtay. Marka waxaa laga dhigay cibaada, laga dhigay xeroonta qof la xoreynayo. Kitaabu lcitqi. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: ayuma mri'in, qof kasta oo muslimin muslimaho, actaqa xoreeya, imra'a musliman, qof muslima xoreeya, istanqada allahu, alla wuxuu kaga badbaadiyaa, bikulli cudwin minhu, xubin kasta oo qofkaa la xoreeyey ka mid ah, cudwan minhu, xubin isagu uu leeyahay ba waxaa looga xoreeya, min annaari, naarta looga xoreeya. Halkaasa la gaarsiiye marka si qof walba ugu degdego. Marka qofka xoreyso ilahay waa ka xoreynaya. Macnaa waxaa laga wadaa qof baa xoreysa, ilahay naartuu kaa xoreynaya subxaana wa tacala. Xubin walba Waa qofka xoraysay, adna waa laga xoranaya, naarta laga xoranaya. Muttafaqun caleyh. Marka waa dhiirigelin way dadkii in maaragtay la xoreeyo, addoonnimada laga saaro, in addoonnimada laga saaro. Xadiiska marka qeybta Bukhaari Muslim baa wariyey. Walitirmidiy, Tirmidina wuxuu wariyey, wasaxaxahu can abi wasaxaxahu, sidoo kale waxaa saxiixiyey Tirmidi, wuxuu ka wariyey can Abi Umama Albahili radia allahu tacala anhu, saxaabigaas: ayuma mri'in, qof kasta oo muslimin muslima, actaqa xoreeya, imra'atayni, laba haweena xoreeya, muslimatayni oo muslimiina xoreeya, kaanataa, labadaas haweenta oo xoreeyey waxay u ahaanayaan fikaakahu, furashadiisa, min annaari, naarta looga furanayo. Qofkii laba haweena xoreeya oo muslimiina xoreeya oo addoonnimo loo haystay, labada haweenta uu xoreeyey waxay u noqonayaan wixii naarta uu isaga furan lahaa, wixii naarta isaga furan lahaa noqon. Minaha naartii baa laga xoranaya isaga weyaan, naartii baa laga xoranaya. Xadiiska 1468aad. Wa can Abi Darin radi allahu tacala canhu qaal, Abi Dar wuxuu yidhi: sa'altu nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam ba waxaan weydiiyey: ayu lcamali afdal? Camal la sameeyo Ilah lagu dhawaado keebaa fadli badan, keebaa u fiican? Qaala nabiga marka wuxuu yidhi: iimaanu billah, Ilahay subxaanahu wa tacaala, iimaanu yani iimaan Alla subxaana wa tacala rumaysay, iimaanu billahi, Alla aada rumaysay, wa jihaadun fii sabiilihi, iyo jidka Alla subxaana wa tacaala ku dagaalanto. Labadaas buu nabigu wuxuu ku sheegay in camal Alla lagu dhawaado ku u fiican inay yihiin, ama camal la qabta kan u fiican. Qultu, markaasa waxaan ku yidhi: fa ayu riqaabi afdal? Addoommada la xoreynayo, qoorta la xoreynaya, keebaa u fiican oo macnaa ajar fiican laga helaya haddaan xoreeyo? Addoommada la xoreynayo keebaa u fiican oo u fadli badanoo haddii aan xoreeyo ajar fiican ka hela? Qaala nabigu wuxuu yidhi: aqlaaha thamanan, aqlaaha teeda ugu qaalisan, thamanan xagga lacagta. Oo mathalan haddii nin xoog weyn oo wax walba jibinayo oo lagu shaqaynayo iyo qof tabar daran oo mataqaanaa caata oo eberhi, waxa isku lacag joogaan. Qofka xooga weyn waa lagu shaqaysanaya, shaqo weyn buu qabanaya, lakin qofka tabarta yar waxa weeye waxba qiimihiisu waa ka hooseeya, isku qiimo marka maaha. Aqlaaha thamanan, tan ugu qiimo badan xagga yani qaali, ugu qaalisan xagga qiimaha, wa anfasuhaa, uguna fiican, ugu saraysa, cinda ahliha, dadka iskale midka ugu jecel badan yihiin, uguna qiimo badan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam saasuu maaragtay ugu baraarujinayey dadku inay addoommada xoreeyaan, dadku inay addoommada xoreeyaan, saasuu ugu baraarujinayey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Diintuna saasay u timi in addoommada adoonsiga la baabi'iyo, la joojiyo oo saa loogu xoreeyo. Wa can Ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: man actaqa shirkan lahu, qofkii xoreeya qeyb uu ku leeyahay, fii cabdin, addoon. Waxaa dhici jirtay addoon, hal addoon laba qof wada leedahay oo uu labadaba u shaqeeyo. Masalan ani ninkan baan beer baan wadaagnay ama meel baan wada leenahay, addoon baan u baahanay, suuqaan tagnay, hal addoon baan soo wada iibsanay, waa wada leenahay. Marka qofkii xoreeya qeybtiisa isagu lahaa, anigii baa qeybteeda ka baxan iyo xor baa tahay qaybteeda, ani addoonkii baan waxaan ku yahay qaybtan ku lahaa xor baa tahay, qaybtii kale ninkaasuu lahaa baa hartay. Marka nabigu wuxuu yidhi qofku xoreeya addoon qeyb uu ku leeyahay, fa kaana lahu maalun, hadduu maal leeyahay, yabluqu gaara thamana alcabdi, addoonka qiimihiisa gaara, quwima calayhi, waa la qiimeynayaa, qiimata cadlin, qiimo cadaalada lagu waa lagu mataqaana lagu qiimeynayaa. Fa acطaa, wuu siinayaa, shurakaa'ahu, kii la wadaagay, xisasahum, qeybtiisi wuu siinayaa. Wa cataqa calayhi alcabdu, addoonkana saas maaragtay waa lagu xoranaya. Wa cataqa calayhi alcabda, wa cataqa wuu xoreynayaa ama wuu xoroobaya, ku xoroobaya, caleyhi alcabdu haddii addoonkii saasuu ku xoroobaya. Wa ilaa soo maaha, hadduu xoroobi waayo oo lacagti la waayo, faqad cataqa minhu maa cataqa, waxaa xoreysan qofka isaga addoonka, waxaa ka xoreysan maa cataqa, wixii uu xoreeyey, inta xorta uu ka noqday buu xoroobaysa. Matalku waxa weeyaan addoonkii aan wadaagnay ba anugu xoreeyey, haafkii aan ku lahaa waa lee yaraya, waxa addoonka la qiiminaya. Addoonku 100,000 buu joogaa, 100,000 buu joogay, anugu 50-kayga waa xereeyey, ninkaas 50-kii siinaya. Marka ma hayo soo maha lacagtii addoonku, marka sidiisu wuxuu ku ahaanaya qayb ayuu xor ku ahaanaya, qaybna wuxuu ku ahaanaya addoonni buu ku ahaanaya. Faqad cataqa minhu maa cataqa, Muttafaqun calayhi. Walahumaa sidoo kale Bukhaari Muslim waxay soo saareen can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu, wailaa quwima calayhi. Addoonkaa la qiimeynaya, addoonka marka la qiimeeyo, wastusciya, shaqa loo diraya marka, kayra mashquuqin, midaan dhibaynin, yani shaqa dhib la soo shaqey baa leeyahay. Kayra mashquuqin caleyhi, shaqa aanu dhibayn baa lasoo shaqey, lacagta kugu dhimayso isaga bixiyo. Waqiila waxaa leeyahay ina sicaayata, intaa dambe oo ka shaqeynaysa, micnaha shaqada ka shaqeynaysa, mudrajatun fi lkhabari, xadiiska waa la dhexgeliy. Mudraj waxaa la yihahdaa raawiga xadiiska warinaya inta uu ku daro. Masala nabiga calayh isalaatu wasalaam xadiis buu yiri, raawiga qeyb ku daray, intaa uu ku daray baa la mudraj yihahda. Marka intaa dambe oo wastusciya gayra mashquuqin caleyhda waxaa la yidhi waa mudraj, oo nabiga calayh isalaatu wasalaam ma orane, waxaa yidhi raawiga xadiiska yidhi. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يجزي ولد والده إلا أن يجده مملوكا فيشتريه فيعتقه. رواه مسلم. Laa yajzi, ma abaalgudayo oo ma abaalgudi karo, waladun, qof wiil ka soo qaado, inan ama inan, waalidahu, waalidkiis uma abaalgudi karo, ilaa mooye an yajidahu, inuu helo mooye, mamluukan, isagoo la haysto buu abiis helay, fayashtariihu, waa soo iibsaday, fayuctiqahu, wuu xoreeyey. Markaa saa haddaad dhacdo, aabbaha ee xaqu kugu lahaa waa guday. Qofku waalidkiis xaqa uu ku leeyahay ma gudi karo marna, ilaa inuu helo waalidkiis oo la haystaa mooyaane, addoona oo intuu soo iibsado xoreeyo. Markaas waa la odhan karaa qofkaasi abaalgudka aabihiis ama hooyadiis wuu guday, laakiin wixii kale marna uma abaalgudi karto waalidka xaqu kugu sameeyey. Waata Ibni Cumar la weydiiyey nin dhabarka ku waday xajka oo xajinayay, dusha ku waday mid kamid a waalidkiis buu Cabdillahi ibn Cumar weydiiyey, wuxuu ku yidhi: ma u malanaysaa inaan xaqeedii guday ama xaqiisii guday maadaama dhabarka ku wada dawaafinayo? May buu yidhi, xataa hal mar aad jeeniqaad, maxaa lahaa, ilmaha marka la xambaaro jeeniqaadku ka fakaday oo kale, naxid bay naxday ilmaha, waa taqaan marka hooyasa waday hadduu fakado kale wanaxaysa, naxidda ay hinqatay keliya xataa ma gudi kartid buu isadaa wax kale. Xadiisku wuxuu nabigu wuxuu leeyahay waalidka, qofku waalidkiis marna abaalkiisa ma gudi karo ilaa inuu helo mooye iyagoo la haysto, intuu soo iibsado markaa xoreeyo. Rawaahu Muslim, xadiiska Imaamu Muslim raximah llahu tacala, sidoo kale Tirmidi, Abu Daawuud iyo Ibn Maaja. وعن سمرة بن جندب رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، نبي عليه الصلاة والسلام wuxuu yihi: من ملك daa raximin, qofkii hanta addoonsada oo soo qabsada, daa raximin, mid qaraabo ahoo, maxramin, maxram ah. Maxram waa qofka aadan geyn weeyaan, qofka aadan geyn oo aan guurkiisa aadan geyn masalan kala soo qaad, ama ha noqdo yani sida mataqaana walaal oo kale iyo saas oo kale. Fa huwa xorun, xor buu noqonaya. Haddaad soo qabato, dagaal baa kusoo qabsatay, maca salaama, xor buu noqonaya isla markiiba. Kuu ahaan maayo addoon qofkaas, qof maxramkaagiiyo addoon kuu ahaan maayo marna. Haddaad addoonnimo kusoo qabsatay ee xor buu noqonaya. Rawaahu Axmed waarbaca warajaxahu jamcun min alxufaadi annahu mawquufun. Culama qayb kamid waxay yidhahdeen xadiiskaa nabiga ma orane, ee Samurat ibnu Jundub baa laga hayaa oo saxaabigu ayuu mawquuf yani waqf ku yahay isaga ayuu. Xadiiska 1473aad. Wa can Cimraan bni Xusaynin radia allahu tacala canhuma ana rajula actaqa, nin baa wuxuu xoreeyey, sittata mamaaliika, yacni lix addoon u lahaa buu xoreeyey. Sittata mamaaliika lahu, lix addooma uu lahaa buu xoreeyey, cinda mawtihi, markuu sii dhimanayay. Qofku marka nafta kasii baxayso tasarufaad badan waa laga xanibaya. Waxaa kamid a haduu dhaho xoolaya waan wada bixiyey, laga yeeli maayo, ukaadi baa leeyahay. Xoolaha waa sii dhimanaysa, dad baa iskale xaqu leh. Waxaa loo ogol yahay saddex meelood meel inuu yihahdo ii sadaqeey. Mathalan 100,000 baa hayd, saddex meelood meel, 30,000 oo kale buu oran karaa lay sadaqeey, laakiin kulli baan sadaqaystay laga yeeli maayo markuu sii dhimanayo qofka. 100,000 buu haystay, 100kii Cali baan siiyey oo carruurtiis kamid ah, laga yeeli maayo. Sababta waxa weye wuu sii dhimanaya, xoolaha dad baa iskale. Ninkan marka isagoo sii dhimanaya cinda mawtihi buu lix addoon lahaa buu xoreeyey. Lam yakun lahu maalun gayrahum, ma aanu lahayn maal keyrkooda ma lahayn, lixda addoon kaliyuu lahaaba. Lixdii markuu sii dhimanaya buu xoreeyey.
Fadacaa bihim rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam u yeeray addoomadii, lix bay ahaayeen. Fajaza'ahum, nabigu wuxuu u kala qaybiyey athlaathan, saddex, yani labo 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 u kala lix, soo lix ma ahayn, saddex buu ka dhigay, saddex qeyb buu labo waa israacsiye, labo waa israacsiye, labo waa israacsiye. Uma kabacd aqraca baynahum, waa u qori tuura marka. Fa actaqa, nabigu wuxuu xoreeyey ithnayn, laba ka mid ah, waa saddex meeloodoo meel weeyaan. Lix buu haystay addoomood, saddex meeloodoo meel baa loo xoreeyey marka. Wa araqa arbacatan, afarti kalena nabiga calayhi salaatu wasalaam addoonnimadooda siduu ku reebay. Wa qaala lahu, wuxuu nabigu yihi marka qowlan sadiidan, hadal wanaagsan buuna marka nabigu ku hadlay. Rawaahu Muslim. Lianna ninkaan uma haysan xoolo kale, wuuna sii dhimanayo, waa lasoo qabtay. Xoolaha qofku haysto markuu dhimanayo wuxuu ku leeyahay inuu sadaqaysto, saan sheegnay, thuluth, saddex meelood meel. Nabiga markuu saddex meelood meel buu sadaqeeyey, intii kalena addoommadoodii bay ku harayeen. Innaga waxaa dhacda qof markuu sii dhimanayo kale inuu xoolihiisa ku bashaalo oo hebel maaragtay intaa la siiyey, hebel intaa la siiyey, hebel maaragtay intaa la siiyey, inuu yihahdo. Qofka dhaxal kalena, qofka dhaxalka iskale, masalan nin baa dhimanaya, carruur buu leeyahay, dhaxalkiisa dadka iska leeyahay dardaaranka shuqulkuma looma dardaarmi karo ilaa inay raalli ka wada noqdaan mooyaane. Dardaaran laa wasiyata liwaarithin oo kama qaala rasuul lah sal alay wasalam, qof loo dardaarmaayo wasiya ma leh.
Sheekh, iyay addoomo sii ahaanayaan afartan?
Dadkii baa soo dad dhexlaya ha waxaa loogu soo ceshay dad baa iskale dhaxal baa waxaan iskale dhaxalka gelaya, hadhow dadkii carruurtii baa kala qaybsanaysa.
Qaraabadii.
Wa can Safiinata radia allahu tacala canhu, nabiga wuxuu ahaa mawlihiisi buu ahaa, qaala wuxuu yidhi: kuntu mamluukan, addoon baan ahaa la leeyahay, mid la leeyahay baan ahaa, liumu Salamata, Umu Salama ilahaan jirtay buu yidhi. Ninkaan Safina waa nabiga calayhi salatu slam baa xoreeyey. Fa qaalat, markaase waxay tidhi: actaquka, waan ku xoraynayaa, wa ashtaridu calayka, waxaan dushaada ku shardiyeynayaa, an takhdima rasuula allahi sala allahu alayh wasalam maa cishta, intaa nooshahay nabigana u shaqayso, waan ku xoreynaya. Qofku hadduu xornimadiis helo waa qof xabsi laga sidaaya weeyaan. Neef araya kama duwan qof markuu addoon yahay. Waryaa istaag, soo kale waxaas soo qabo, waxaas soo samey, beerta aad addoon way bannaan ku seexanaya, saasuu ahay addoon. Marka qofka haddii la xoreeyo waxa weeyaan qofka isaga ahi waa qof xabsi laga sidaayo kale weeyaan. Marka waxay tiri: maa cishta nabiga u shaqeey, shardi waan ku xoreynaya laakiin nabiga u shaqeey. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuuda wannasaa'i walxaakim. Marka qof addoona inaad shardi u samayn kartid matalan oo oran kartid waa ku xoreynaya, laakiin waxaan kaa rabaa intaan soo noqonayo bisha dambe inaa yani waxa aysii qabato, halka aysii waardiyeyso oo kale, shardi inaad samayn kartid oo xadiiskan kutusaya. وعن caaishata radi allahu tacala canha ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: inama alwalaau, walaha waxaa iska leh, liman actaqa, qofka xoreeyay baa iska leh walaha. Hadda kahor xadiiskan ka soo hadal walow waxa weeye addoonka markaa xoreyso weli xiriir baa ka dhexeeya, xiriirkaana ka dhexeeya addoonkii adiga baa wala la yidhahdaa. Marka hebel baa addoonka iskale, matalan Mawlid baa iskale addoonkan, anaa ka iibsaday oo xoreeyey, walihii anaa iskale. Marka qofkan isaga wuxuu ohanaya mawlahaygu waa Cabdiqani buu ohanaya, Welid buu ohanaya marka, leanna aniga way qofka xoreeyey. Marka nabigu wuxuu yihi: inama alwalaau liman actaqa. Waana xadiisku wuxuu ku yimi gabadhi la odhan jiray Bariira. Bariira la odhan jiray baa u timi Caaisha, waxay tiri: nimankii halkaas ahay oo aan addoonta u ahay haystay baa waxay yidhaahdeen waan ku xoreynaynaa haddaa intaa bixiso. Marka Caaisha u timi inay arrinta ka caawiso. Caaisha waxay tiri: Anaa bay tiri kula soo wareegaya haddii walahaagu hadhow anugu aan yeelanayo. Waa ku noqotay nimankii, Caaisha xore yani ila wareegayse, soo walaha iyadu qaadan mayso? Maya bay yidhahdeen, ha naga gadato, welina weli annagaa iskale. Nabigu waa tuu oran jiray xadiiska markuu lahaa, yani wuxuu ku nabigu wuxuu shardiga ay qabsanayaan la gal buu yidhi, maxaa yeelay waa shardi aan Allah subxaana wa tacaala shardiyeyn, wax alla shardi aan kitaabka alla ku oleyna shardi maaha. Nabiga marka xadiiskaas uu sheegay wuxuu yidhi: ayuma inama alwalaau liman actaqa, muttafaqun caleyh. Xadiisku xadiis dheer buu ahaa. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الولاء وله لحمة, hilib weeye, ka luxmati nasabi, nasabka oo kale hilibkiisa oo kale weeyaan. Qofka xoreeyey mar walba welihiis buu haysanaya, weli waa xiriir ka dhexeeya weeyaan. Laa yubaacu, lama iibinayo, oo hadhow ma oranayo anigo qofkaas iga iibi waladiis, anigoo ha igu soo wareegto, yani welihiis aan u noqdo mawlahay noqdo anige. Walaa yuuhabu, lamana hibeeyo. Rawahu Shaafici wa saxib Ibni Xibaan Walxaakim wa aslu fi saxiixayni bigayri hada lafdi. Baabu lmudabar walmukaatab wa umi lwalad. Intan wuxuu kaga hadlayaa mudabar waxa la yihahdo addoonka. Mudabar waxaa la yihahdaa, mudabar maxaa la yihahdaa, mukaatabna maxaa la yihahda? Waa qaab addoommada loo xoreeyo weeyaan. Markaad dhinto baa xor noqonaysaa, soo maarata, mudabar baa la yihahda. Mukaatabna waxa weeyaan xor baa tahay, laakiin bil walba 10,000 baan kugu xoreynaya ay keento, laakiin bil walba inta ay keen la kala qoranaya, bil walba inta ay keen malaya $1000 bil walba ay keen. Suuqu galaya, waa shaqeynaya, bil walba ku keenaya, marka dhamaato xor buu noqonaya. Umu waladna waa nin addoon uu lahaa ka carruur dhalay weeyaan. Haweeney addoon uu lahaa buu ka carruur dhalay, carruur baa u dhashay. Inta marka buu ka hadlaya xadiistan, ana xadiiska 1477aad. Can Jaabir radi allahu tacala canhu ana rajula min alansaari, nin ansaarta ka midaba, actaqa wuxuu xoreeyey qulaaman lahu, wiil uu lahaa buu xoreeyey, can duburin, markuu dhinto ka bacdi inuu xor noqonayo. Walam yakun lahu maalun gayruhu, maal kalena ma haysan. Fabalaga dalika anabiya sala allahu alayhi wasalam, arrinkaas nabiga calayhi salaatu wasalaam bay gaartay oo loo sheegay. Faqaala marka nabigu wuxuu yihi: man yashtariihi minii, yaa iga iibsanaya aniga? Marka nabigu ninkan xoola ma leh. Marka nabigu wuxuu sameeyey, ninkii buu yidhi, addoonkii wuxuu yaa addoonkaan iga iibsanaya? Fashtaraahu waxaa ka iibsaday Nucaym ibnu Cabdillaahi baa wuxuu kaga iibsaday bithamaanimi'ati dirhamin, 300 oo dirham. Waxaa leeyahay 800 oo dirham ayuu kaga iibsaday. Muttafaqun caleyh. Ninkan xoolama haysto, mudabarna uu ka dhigay ninkii. Marka nabigu wuu maqlay, uu yimi, wuxuu yii: war ninkan yaa iga iibsanay? Hadda haddii xornimo ogol yahay, hadda in la xoreeyo weeyo, laga wareejiyo minaha hadda in la iibiyo weeyo, si lacagta uu siiyo ninkan waxba ma haystee. Wa fii lafdi lilbukhaari, lafdi kale Bukhaari waxa uu leeyahay: faxtaaja, dan baa haysan ninkan, xoolo ma haysan, halkii addoon haystana yani waxa weeye mudabar buu ka dhigay. Marka nabigu waa arkay addoonkii buu soo qabtay, wuu iibiyey, xoolihii buu siiyey ninkii. Wa fii riwaayati linisaai, nisaa isna wuxuu warinaya riwaayad kale waxa weeye: wa kaana calayhi daynun, dayn baa lagu lahaaba ninkan addoonka xoranaya, yani dayn baa lagu lahaa. Fabaacahu, nabigu waa iibiyey, bithamaanimi'ati dirhamin, 800 oo dirham. Fa acdaahu, ninkii buu siiyey. Marka wa qaala, markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi: iqdi daynaka, daynta lagu leeyahay isaga gud, daynta lagu leeyahay isaga gud. Marka micnaha qofkiina mudabar ka dhigi kartid weeye, oran kartid yani markaan dhinto xor baa tahay, saas oo kale buu xadiisku tusaya. Leanna ninkan waxa loo soo ceshay waxba ma aanu haysan, ninkan shilin ma aanu haysan, saas xoolihii dib inta loo soo ceshay baa la iibiyey. Kabacdina waxa weeyaan lacagtii baa la siiyey, daynna waa lagu lahaa, siduu isaga bixiyey. Can Camr bni Shucaybin can abihi can jadihi radi allahu tacala canhu can nabiyi sal alla alayh wasalama qaal: almukaatabu, qofka mukaatabka la yidhaahdaa, cabdun, addoon wey. Mukaatabku waxa weye, saan sheegnay, waa la kitaabeynaya. Kitaabeyntu waxa way bil walba intaa kee malay addoonkan aada haystaba waxaa leedahay $1000 ii keen, xor baa noqonaysa, bil walba intaa keen. Mukaatab baa leedahay. Marka nabigu wuxuu yidhi qofka mukaatabkaahi cabdun, addoon weeye. Maa baqiya calayhi, intuu ku haray, min mukaatabat, maa baqiya calayhi, intay dushiisa ku hartay, min mukaatabatihi dirhamun, dirham inta lagu leeyahay oo lacagtii aanu soo weli wada keenin, weli addoon buu ahanaya. $1000 baa tiri, intuu 1000 buu ku keenay, mid kale ku keenay, weli addoon wey. Marka $900 buu ku keenay, $990 buu ku keenay, $10 baa ku dhiman, weli addoon weeye ilaa uu lacagtaa wada bixiyo. وعن أم سلمة رضي الله تعالى عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، nabiga calayhi الصلاة والسلام wuxuu yidhi: إذا كان hadduu u yahay liixdaakuna, mid idinkeena ka mida gabdhow, mukaatabun, addoon ah kitaabaysan hadduu jiro oo aad tirahdeen lacagtaa iska bixi bil walba, wa kaana cindahu, uu haysto, maa yu-addi, wuxuu ku gudo uu gacanta ku haysto, faltaxtajib minhu, waa iska xijaabto. Ninkan xor buu noqday, ha iska xijaabto. Marba hadduu lacagtii gacanta ku hayo uu isku xoreyn lahaa, ha iska xijaabto. Rawaahu Axmed waarbacatu wasaxahu Tirmidi. Xadiiska xalay isnaad daciif weeyaan. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، nabiga عليه الصلاة والسلام wuxuu yidhi: yuuda almukaatabu, qofka mukaatabka ah waa laga diyeynaya, diyadiisa waa la bixinayaa, biqadri maa cataqa minhu diyat alxuri, inta uu xoroobay ayaa waxaa laga bixinayaa diyadii xorta. Qofka xorta ah diyadiisa oo kale buu qaadanayaa addoonka mukaatabka. Laakiin maxaa la fiirinayaa? Hadba inta uu iska baxshay. Hadduu lacagtii uu bar iska baxshay, hadda bar buu xor yahay, bar buu wuxuu kala mid yahay Qofka xortaa kala mid yahay. Wa biqadri maa raqa minhu, inta uu addoon uu ka yahay qadarkeedana ayaa laga bixinaya diyat alcabdi, addoonka diyadiisi baa laga bixinaya. Marka yani qofkii haaf bu wuxuu ka yahay tusaale ahaan addoon, haafna wuxuu ka yahay xor buu ka yahay. Marka inta uu xorta ka yahay, haddii raba diya in laga bixiyo la gaaro oo kale, waxa weeyaan qaabkii xorta looga bixi jiray baa looga bixinaya. Haddii mataqaanaa qeybta diyada addoon ka yahayna, wuxuu kala xukun qaadanayaa intii addoonka laga bixin jiray. Wa can Camr ibni Xaarith akhi Juwayriya um lmu'miniin, nabiga calayh isalaatu wasalaam xaaskiisa bay kamid ahay Juwayriya, marka walaalkeed, qaala wuxuu yihi: maa taraka rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga kama tegin, cinda mowtihi, geeridiis, nabigu markuu dhimanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam kama tegin dirhaman, lacag dirham kama tegin, walaa diinaaran kama tegin, walaa cabdan kama tegin, walaa ama addoon kama tegin, walaa shay-an, waxba kama tegin, ilaa mooye baqlat lbaydaa. Baqlada waa la yaqaana, waa nooc ka mida weeye dameeraha. Waxaa iska dhalay dameer iyo waxaa faras ba iska dhalay. Dameerkana meel ba uga egtahay, faraska meel ba uga egtahay. Ilaa baqlat lbaydaa, nabigu wuxuu ka tegay dameer baqladiisii caddayd, wa silaaxahu, iyo hubkiisii, iyo wa arda, dhul uu jacalahaa nabigu ka dhigay sadaqatan, sadaqa ka dhigay. Rawahu Bukhaari. Nabiga calayh isalaatu wasalaam markuu dhintay addooma ma lahayn, wax addoon lahaa ma jirin, lacag ma haysan, waxba ma haysan. Wuxuu ka tegay neefkii uu dameerkii ama baqladii uu nabigu fuuli jiray buu ka tegay, iyo dhuluu marka horeba sadaqa ka dhigay. Wamaca dalika yani nabiga calayhi salaatu wasalaam garanaysaa idin ka sheekaymayso. Innagana ninkii loo dhiibo maarata meel yar loo dhiibo, waxaa maqlaysaa asbuuc ka bacdi lacag badan bu haysta. Ilahay khayr ka dhigo. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أيما أمة, haweene addoon walba oo waladad u dhashay min sayidihaa, sayidkeedii ninkii iska lahaa bay u dhashay caruur, fa hiya xuratun, xor bay noqonaysa, fa hiya xuratun, xor bay noqonaysaa bacda mowtihi, markuu dhinto ka bacdi. Addoon buu lahaa, addoontii buu ka ilmo dhalay, uu galmooda, ilmo u dhashay. Ilmaha marka dee aab uu yahay, marka uu dhinto islaantaas xor bay noqonaysaa. Umu walad baa umu walad ayaa la yihahda. Islaanta marka xor bay saas noqonaysaa. Akhrajahu Ibn Maaja walxaakimu biisnaadin daciifin, warajaxa jamaacatu waqfahu calaa Cumar. Qola waxay yidhihin xadiisku waa daciif, qowlkana nabiga calayhi salatu wasalaam qowlkiisi maaha, waxaa yidhi Cumar radi allahu tacala canhu. Wa can Sahl bni Xunayfin radi allahu tacala canhu an qaala: man acaana mujaahidan, qofkii gacan iyo garab siiya qof mujaahid oo fii sabiili illahi, jidka alla ku diriraya, dagaal buu u socdaa, qofkii gacan iyo garab siiya ninkaas, hubkii u iibiya, yacni dhaqaala siiya, ow amase ghaariman, qofka qaamaysan oo qofka deenta lagu leeyahay weyaan, ama gacan iyo garab siiya ghaariman, qof qaamaysan oo deen lagu leeyahay, fii cusratihi, culayskiisa, yacni dhibta haysta awgeed, qofkii gacan siiya qofkaas, ow amase mukaataban, qof mukaatabo addoon lacag laga sugaayo qofkii wax siiya, adallahu llahu, Allah subxaanahu wa tacala wuxuu xoreynayaa, wuxuu haraynayaa yowma laa dilla ilaa dilluhu, maalinta harjiray hirkiisa mooyaane. Bal u fiirsada, yani Ilahay subxaana wa tacaala baa haraynaya maalinta harjirin, waa maalinta qiyaamaha oo qoraxda lasoo dhaweynaya. Nebigu wuxuu leeyahay: tudna shamsu yowma alqiyaama, qoraxda waa lasoo dhaweynaya ilaa qofku dhididayo, dhididka qofka qiranayo. Marka maalintaas qofka har baa la gelinaya. Waa qofka qofkaasi qof mujaahid, qofkii garab iyo gacan siiyey, qalqaaliyey qof deen lagu leeyahay. Matalan nin baa deen lagu leeyahay, waxna ma haysta, miskiin weye, wuu ka bixiyey. Iyo qof addoon oo mukaatiba lagu yiri lacagtaas bilowga bixi, kabacdi xor baa noqonaysaa, qofkii gacan iyo garab siiye, caawiyey, adallahu llahu, Allah subxaanahu wa tacaala wuu haraynaya yowma laa dilla ilaa dilluhu, maalinta harjirin harkiisa mooye. Rawaahu Axmed wasaxaxahu Xaakim wadacafahu bacdu lculamaa. Nin la Cabdullahi bni Sahl baa ku jira hada ka soco. Kitaab uljaamic inta marka wuxuu ka bilaabay sheikhu axkaam oo dhan waa kasoo baxnay. Marka inta noo dhiman waxaan u malnayaa waxaan gaaray 100 xadiis baa noo dhiman. Intaa dhiman waxay ka hadlaysaa aadaabta, waxa aadaabta loo yaqaano, waxay ka hadlaysaa adkaaraha iyo ducooyin wixii lamid ah bay ka hadlaysaa. Kitaab uljaamic, kitaabku wax kulminayay, baab ladaab, baab ladabi, cafwan, baab ladabi. Intan wuxuu kaga hadlaya adaabta kaga hadlaya, adaab inagu aadaab baynu yidhahnaa ayuu kaga hadlaya.
Wa can Ibni Cumar radi Allahu canhu qaala, cafwan, wa can Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sal alla alayh wasalam: xaqu lmuslimi cala lmuslimi sit. Xaqu lmuslimi, qofka muslimka xaqiisa, wa cala lmuslimi, qofka kale muslimka ku leeyahay, sitr, lix weeyaan. Adiga iyo adigu xaqa isku leeyihin waa lix weeye. Xaq buu kugu leeyahay qofka muslimkaahay, adna xaq baa ku leedahay. Marka waa xuquuqdaas lixda ah uu nabiga calayhi salaatu wasalaam inta sheegay. Idaa laqiyahu, markuu la kulmo qofku walaalkiis uu la kulmo muslim gado, fasallim calayhi. Cafwan, wuxuu qoray marka kitaabka idaa laqiitahu. Idaa laqiitahu, markaad la kulanto qofkii muslimka ahaa, fasallim calayhi salaam. Micnaha haddaad la kulantay aadan salaamin, xaqii aad kugu lahaa ninkaan maadan gudan, saas micnaha. Markaad la kulanto salaam. Wa idaa dacaaka, marka kuu yeero oo sab iyo la bari miya la ohan karo noocaas kale, ama wuxuu kugu yeeray gurigiisa, waxoogaa wuxuu kugu yeeray dan jirtay, kaalay ku yidhi, fa ajibhu, ajib. Haddaad tira warniba ma imaan kara, iga tag, xaqii uu kugu lahaa ma aadan gudan. Waida stansaxaka, hadduu kaa dalbado nasiixa kaa dalbado, fansaxhu, u naseexay. Waidaa catasa, markuu hindhiso oo faxamida Allaha, alla uu mahdiyo, alxamdulilah yihahdo, fashamithu, adiguna farax geliyo, yarxamuka Allah dheh. Haddaa ka aamusto intuu alxamdulilah yihahdo, xaqiisi ma aadan gudan, xaqi loogu lahaa ma aadan gudan. Hadduu isagu intuu hindhiso iska aamuso, waajib kugumaha inaad tirahdo yarxamuka Allah tirahdo, ka aamusisa. Waidaa marida, sababta nabiga calayh isalaatu wasalaam nin baa agtiisa ku hindhisay, nabiga ma oran yarxamuka Allah. Nin kalaa hindhisay, alxamdulilah buu yihi nabiga. Marka yarxamuka Allah buu yidhi. Ninka horaa qabsada, wuxuu rasuulka ilaahayow, hebel baa hindhisay, yarxamuka Allah baa ku tirna, waa hindhisay, maad oran. Hadda hebel alxamdulilah buu yidhi, laakiin aduu maad oran buu yidhi. Yuhuudduna si loo yihahdo yarxamuka Allah loo yihahdo, nabiga intay soo ag istaagan bay hindhisi jireen, ila nabiga ducadiisa waa kacaysaa. Nabiga qofku yihahdo yarxamuka Allah ku yidhi, Allah ku naxariistira, Ilahay ku naxariista yihahdo, nabiga ducadiisa waa kacaysa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam bay intay soo ag istaagan bay hindhisi jireen baa. Waidaa marida, qofku markuu jiradana, waidaa marida, markuu jirado, facudhu, booqo. Qof baa jiraday, qof muslim walaalka inaad booqato. Waidaa maata, markuu geeriyoodana, fattabicu, raac. Rawaahu Muslim. Intaas marka xuquuqda la isku leeyaha weye, labada qof muslimka ah xuquuqda isku leeyihin weye. Wax badan baan dayacnay. Xadiiska 1485aad. Wa can Abi Hurayrata radia Allahu tacala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: unduruu, eega, ilaa man huwa asfalu minkum, cidda idinka idinka hooseysa. Waxaad fiiraysaa qof kaa hooseeya fiiri. Walaa tanduruu, ha eeginina, ilaa man huwa fawqakum, cid idinka sarreysa ha fiirinina. Fa huwa saasa ajdar u xaqnimo badan anlaa tasdaruu, inaydan xaqirin, nicmat Allahi calaykum, alla nicmaduna siiyey. Maalan adigu hadda caafimaad qabo fiican baa waxaad aragtay hebel oo kaa sarreeya, Cigaal oo ku dhaamoho, yani xoola haystaho, kaa caafimaad fiican, saas baa saa u fiirisa. Markaasaad waxaas ilahu yaa saa kaa dhiga, nicmada adiga alla ku siiyey baa xaqiraysaa. Marka fiirina buu yiri, laakiin maxaa fiirinaysaa? Qof adiga kaa liita, qof aan socon karin adiga kaa liita oo tabaal cusbitaal ku jira oo muddo cusbitaal ku jiray. Markaasaa u fiiriso, markaas waxa weeyaan nicmada Ilahay ku siiyaa garanaysa, markaas ku mahadaysa. Marka nabigu wuxuu leeyay: unduruu ilaa man huwa asfal, unduruu, waxaad fiirisaan, ilaa man huwa asfalu minkum, cid idinka hooseysa idinka, xaggii caafimaadka ha noqoto, xaggii dhaqaalaha ha noqoto, xaggii yani qof adiga nicmad alla ku siiyey aanu siinin fiiri. Walaa tanduruu, ha eegina, ilaa man huwa fawqakum, cid idinka sarraysa, lianna qof addunya la siiya saa u fiiriso, taadii baad dhibsanaysa, taadii lagu siibay ilaaweysa. Marka nabigu wuxuu yidhi: fa huwa ajdaru, saasaa u xaqnimo badan, anlaa tasdaruu, inaydan maaragtay xaqirin, nicmat Allahi calaykum, ilahay nicmaduna siiyey. Muttafaqun caleyh. Wa can Nawaas bni Samcaan radia Allahu tacala canhu qaal: sa'altu rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaan weydiiyey, can ilbiri walitmi. Nabiga waxaan kala weydiiyey samafalka maxaa la yihahdaa, biri maxaa la yihahdaa, samafal iyo wanaag maxaa la yihahdaa, iyo walitmi, dambi maxaa la yihahdaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yaqaanay kelmado koobanoo hadda daan dambi maxaa la yihahdaa, maxay oran lahayd? Haddaa wax hadda waa dambi, haddaa saas samaysa waa dambi, haddaa saas wax tixi lahayd wax iska batay. Laakiin nabigu waa soo koobay. Nin baa nabigu wuxuu yidhi: rasuulka ilah, waxay sheegtaa wixii wanaagga ah iyo wixii dembi ah. Faqaala, nabigu wuxuu yidhi: albiru, birigu, xusnu lkhuluq, dabacadda wanaagsan wey, dhaqanka wanaagsan marya.
Maxaa soo hoosgalaya marka dhaqanka islaam? Wax walba soo hoosgalaya. Waalithmu, dembigana waxaa la yihahdaa maa xaaka, wixii ku wareegeysta, fii sadrika, laabtaada, kusoo noqnoqo laabtaada, wa karihta, oo aad nacdo, an yatalica calayhi naas, dadkina kugu arkaan. Waxaad dhibsatay dadkina kugu arkaan waa dembi weya. Haddaba sigaar soo qaado, sigaar dadka oranaya waa bannaan yahay, dadka sigaarka caba fiirsanaya, saas loo qabsada, xagga lala istaagaya, saas loo qabsanaya, dhinacyaa la iska fiiriyo. Yani qofku wuxuu caddaynayaa waxaan dadka inay ku arkaan buu ka baqaya. Marka waa dembi wey, markaas waa dembi wey. Marka nabigu waa kusoo koobay biri iyo wanaag iyo samafal waxaa la dhahaa wax kastoo xusnul khuluqa, dabeecadda wanaagsan. Dembina maxaa la yihahdaa? Wixii qalbiga kusoo laabtahoo dadka inay kugu arkaan ka baqdo. Waxba in la tiriyo marka u baahan, waad garanaysaa marka wixii. Akhrajahu Muslim. Can ibni Mascuud radi allahu tacala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa kuntum halaatha, saddex qof haddaad tihiin, falaa yatanaaja, yaanay faqin oo koodin, ithnaan, laba qof. Aniga iyo odagaan, ninka odagaa iyo ninkan odagaa baa wada joognay, ama saan wada joognay baa anigii iyo ninkan gaar u baxnay, marka isaga uga tagnay meesha lama ogola, lan qofka qalbigiisa waxbaa galaya. Marka nabigu wuxuu yihi haddaad saddex tihiin, laba yeen gaar u koodin. Waxaa la mid ah xataa luqadda, matalan intaan soo saddexdooda taagannahay baa ninkaan Jabaan igula hadlay, anna Jabaan baan kula hadlay, ninkana ma yaqaano. Taan lama ogola, sababta waxa weeye qofkan qalbigiisa waxbaa galaya. Iga ralo caaw dhowr goor tusaale kusoo qaatay. Falaa yatanaaja thnaani duuna alaakhari, kan kale isagoo aan meesha joogini laba yee gaar u faqin, xataa takhtalituu binnaasi, dadka dhex gashaan. Markii laba qof noo yimaado, kuwo kale noo yimaado kale, kan ninka gaar ula baxaya, laakiin maadaama aan saddex nahay ula bixi maayo. Min ajli ana dalika, arrinkaas awgeed, yuxsinuhu, inuu qofkaasi waxaa la diidaya maxay? Inuu murugoodo qofkaas, qalbigiisa wax galaan. Muttafaqun caleyhi walafdu limuslim. Marka in laska ilaasho. Wa can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaal, marka luqadda saan sheegna waa la mid weeyaan. Maalmood baan qolo ku haystay laba nin oo hadda waa maqan yahay, maxaa magaciisa ninkii loola jiray, wadaadka jimcaha nala joogo, magaca ninka loo kula hadlay afka elayda kula hadlay, afka wuxuu ku hadlay. Marka waxaan ku yimi luqadaas ma aqaane, ama dib nagu noqotaa. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يقيم الرجل الرجل.
Afmaamay waay.
أفما ما يبالي سوما أيوة إن شاء الله خليك.
Afraxaweyn.
أفرحن وين؟
Weyn waa sax waa. Afmaatira sax.
Raxaweyn sax.
Afraxaweyn sax.
والله أفرحن وين بس سوما. laa yuqiimu yaanu kicinin arrajulu qof ninku yaanu kicinin arrajula nin kale yaanu kicin min majlisihi boosku fadhiyo, uma yajlisu fiihi, kabacdu ku fadhiisto, walaakin satafasaxuu waasiciya watawasacuu isku mid weeyaan, kala bixiya, kala baxa, yani kala durka way macnaha, kala durka.
Cabdirasaaq inuu kugu sheegaya la qaata adiga.
Ya.
Cabdirasaaq inuu kugu dhiiba afraxaweenka.
Saas miya?
Ha.
Ha, runta saas ayaa. Marka qofku meel la fadhiyo inaad intaa nin kiciso booskiisa fadhiista lama ogola, arrinkaas xadiisku diidaya. Marka laakiin waxaa la sameynayaa in kala kiciyo yahdo, yani kala durka, kala durka yihahdo. Ama qofku hadduu nin kursi ku fadhiday, nin odayo soo galay oo aad leedahay ninkaan maaragtay waa u baahan yahay, ya waa kaa mudan yahay, yani waxoogaa dee ciladii jirto oo kale inaad maarata uga kacdo waa fiican tahay.
Waa kaa mudan yahay. Waa kaa mudan yahay.
وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أكل أحدكم طعاما قفكين مركو cunto cunayo falaa yamsax yadahu gacantiisa yaanu masixin oo tirtirin xataa yalcaqaha ilaa uu leefo ow yulciqaha ama uu leefiyo. Cunta cunaysa gacantaada wixii saarnaa inaad tirtirto ma aha, inaad leefto ama islaantaada kula fadhiya tira leef tirada maaha. Yalcaqaha aw yulciqaha ya maxaa la yeeli wey?
Saxankoo leefa Fuaad.
Wuxuu ka wadaa islaanteedu ma yeelaysaa farahayga inay leefto macnaha.
Hadal weydiye Faad.
Marka waa yani lama ogola ruxadeeda, waxa weye sida sunnada ahi waxa weeye inaan qofku farahi leefo weya. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي عليه الصلاة والسلام وحي ليسلم هسلام الصغير كان يري هسلام على الكبير قفك وين، والمار كان سعونيان هسلام على القاعد قفك فردية، والقليل ضدك يرن هسلامين Cala alkathiiri kuwa badan, yani aadaabta salaanta weeyaan. Meel baa soo martay adoo nin da-yara, nin walba meesha fadhiya, adaa salaanta ku hormaraya, asalaamu calaykum baa oranaysa. Waa soconaysay, nimankan fadhiya u timi, asalaamu calaykum baa oranaysa. Hadday badan yihiin meel taataagan yihiin, idinkuna yarteed, idinka yar baa salaanta bilaabay. Yani qaabka nabiga calayhi salaatu wasalaam waa qaabkan, waa qaab ixtiraamka weya. Muttafaqun caleyh. Wa fi riwaayati Muslim: waalraakibu cala almaashi. Gaaraa saaran tahay ama gaadiid baa saaran tahay, qofka waddada maradaa salaamaya, asalaamu calaykum baa oranaysa. Xadiiska 1491 koowaad. وعن علي رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يجزئ way ka gudaysaa can iljamaacati jamaacadii idaa maruu hadday soo maraan an yusallima inuu salaamo axaduhum midkood. Annagoo kooxa oo soconnabaa soo marnay, mid naga mid hadduu idinka yihaa asalaamu calaykum yihahdo, intayada kale bes wey. Marka waa ninkaasa nooga filan. Kulli inaan salaamu calaykum inuu yihahdo maaha. Mid naga mid hadduu salaamu calaykum yihahdo, waa naga filanta. Wa yujzi'u can iljamaacati kooxdii wada socotayna way ka go'aysaa, way ka gudaysaa an yarudda axaduhum qofkood inuu celiyo salaantii. Annagoo kooxda soconayna baa qof wuxuu yidhi asalaamu calaykum, waxba inaan kulli wada calaykum assalaam nidhahno ma. Haddii qof naga mida yidhaahdo wacalaykum assalaam, waajibaadkiina saarna waa naga dhacaya weyaan. Saasuu marka loo jideeyey. Rawaahu Axmed walbayhaqiyu. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: laa tabda-uu ha ku bilaabinina alyahuuda yahuuda iyo walnasaara nasaarada ha ku bilaabinina bisalaami salaanta ha ku bilaabinina. Waidaa laqiitumuuhum markaad kula kulantaan fii ariiqin waddada dhexdeeda, fadaruuhum waxaad u ciriirgelisaan ilaa adyaqihi meesha waddada u ciriirsan. Yani waxaa laga wadaa matala marka waddada maraysaan oo kale oo yuhuud nasaara ka hor timaado. Xaalkan ka hadlayna waxa wey nin waddan islaam baa joogta, iyagoo waddanka marka waxa weeyaan waxay ku joogaan heshiis bay ku joogaan waddanka. Waddadii marka inaad u banaysa maaha, iyagu inay kuu banayaan wey, iyagu inay waddada ku banayaan wey. Xadiiska waan soo marnay, qolo walaalaha ka mid oo lineka ee ka dhageystay mid ka mid wuxuu soo qoray, anigo Maraykan baa joogta, xadiiskaasi ad akrinaysid see uga noqonaya? Marka maalintii waa u jawaabay arrinkaa isaga, hadaa ku noqon mayno. وعنه رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yidhi: idaa catasa hadduu hindhiso axadukum qofkiin, falyaqul ha yidhaahdo alxamdu lilah, alxamdu lilah ha yidhahdo. Waliyaqul lahu akhuuhu walaalkiisa kaloo meesha fadhiyo maqlaayana ha yidhaahdo yarxamuka Allah. Dadku waxay yidhahdaan badanaa yarxamaka Allah, minkay kordhigaan yarxamaka Allah bidhahdaan, khalad wey. Yarxamuka Allah, yarxamuka Allah, yani waa ficil mudaaric, wax kordhigaya ma jiraan. Yani hadda wax kordhigaya ma jiraan, haddii lan oo kale oo gashay haa. Yarxamuka Allah, ilaahay ha kuu naxariisto dheh buu yidhi. Faidaa qaala lahu markuu ku yidhaahdo yarxamuka Allah, falyaqul lahu ha ku yidhaahdo yahdiikum allahu wayuslixu baalakum. Yahdiikum allahu, ilahay ha idin hanuuniyo, wayuslix alla ha hagaajiyo, baalakum xaaladina ha hagaajiyo. Yani qof baa hindhisay, alxamdu lilah buu yidhi, yarxamuka Allah baa tiri, uu ku soo celinaya isagana yahdiikum allahu wayuslixu baalakum. Rawahu Bukhaariy, akhrajahu Bukhaariy. Marka waa xadiis u baahnay yani sharxa maaha, waa rag waa looda yaqaan. Wa canhu radi allahu tacala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sal alla alayh wasalam, nabigu wuxuu yihi: laa yashrabanna axadukum qofkiin yaanu cabbin cabitaan qaa'iman isagoo taagan. Akhrajahu Muslim. Xadiiska nabigu waa diiday ma taqaannaa qofkoo taagan inuu cabo, qofku inuu meel fadhiisto oo markuu cabayo ayaa fiican. Inkastoo axaadiis kale soo aroorto tusaysa xadiiskan inuusan ahayn waajib ahayn inaad maaragtay aada fadhiga ku cabto, oo xadiisyo kale keenaan oo nabiga caleyh isalaatu wasalaam kale hal buu dul fadhiyey maalintii xajatu wadaac la waraabinaya Samsamka oo kale. Iyo marka culimadu waxay yihahdaan waa laga fiican yahay qofku inuu isagoo taagan bicabo, laakiin wuu cabi karaa. Wa canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: ida intacala axadukum qofkiin hadduu kabaha gashanayo, falyabda ha ku bilaabo bilyamiini midigta ha ku bilaabo. Kabaha gashanaysaa midigtana ku bilaabo wey. Kabaha waa lamid weye, iskaasooyinka waa lamid weeyaan. Markaa gashanaysid midigta ku bilaabaysa. Wa idaa nazaca markuu siibayana kabihii buu iska siibaya, falyabda ha ku bilaabo bishimaali bidixda. Marka kabaha siibaysid bidixdaa ka bilaabaysa, markaa gashanaysidna midigtaa ka bilaabaysa. Marka midigta mar walba bilowga leedahay. Masaajidka marka laga baxaayo Adduunya la gelaya bidix baa lagu bilaabaya. Marka masaajidka soo gelaayo midig baa lagu soo gelaya, musqusha marka la gelaayo bidix baa lagu gelaya, marka laga soo baxaayo midig baa lagala soo baxaya. Kulli waa aadaabta islaamka qofka muslimka barawa Ilahay subxaana wa tacala nabigiisa sal alla alay wasalam. Waltakun ha noqoto alyumna lugta midigi awaluhumaa midooda tuncalu la gashanayo la horgelinayo kabaha. Waltakun ha noqoto alyumna lugta midig tahay awaluhumaa tooda horeyso oo tuncalu kabaha loo gelinayo, wa aakhiruhumaa tooda u dambayso oo tunsacu laga siibayo. Markuu gashanayo iyadaa lagu bilaabaya, marka la siibayo kabahana iyadaa u dambaynaysa midigtu. Muttafaqun calayhi. Wa canhu radia allahu tacala canhu. Hadda Cigaal uu maqlaya xumala iskaasuma gashanaya xadiiskan buu ku bilaabay ku dhaqmaya maanta ya wallahi waa maqlaya. Wa canhu radi allahu tacala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: laa yamshi axadukum, qofkiin yaanu soconin, fii naclin waaxid. Soo maarti diid ma kusoo aroortay qofkiin yaanu soconin halkab keliya. Shaydaan bu qofku ekaanaya, lug iyo lug kala dheer buu si u soconaya qofka. Marka nabigu wuxuu yihi: laa yamshi yaanu socon axadukum qofkiin fii naclin waaxidin, halkab yaanu ku socon, waliyuncilhumaa ha wada geliyo jamiican dhamaan, yani kabiha wada gashado, aw amase liyakhlachumaa ha iska wada siibo jamiican dhamaan. Kabbaa kaa gooda maalan adoo waddada maraya, waa in labada kabood wada siibto wey, saa ku socoto labada kabood ba inaad siibto oo saa ku socoto, laakiin adoo mid dheer wata inaad saa u socoto waa laga fiican. Wa can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yihi: laa yanduru allahu, ilaahay ma eego, ilahay ma fiirinayo, ilaa man jara qof jiida thawbahu maradiisa khuyalaa, kibir qofku u jiida maradiisa, qofku maradiisa u jiida kibir ilaahay ma eego. Laakiin kibirka xataa nabiga xadiiska ku macnayay qof kastoo xataa maradii intii loo sheegay canqowga dhaafsiiya waa kibir weeyaan. Nabigu xadiiskuna wuxuu ku leeyahay yani dheeraynta la dheeraysiiya marada baaba yani waxay tahay khuyalaa ah. Nabigu nin saxaabada ka mid ah kubku intu soo qabto wuxuu yidhi: izaaru lmu'min nisfu saaq, qofka mu'minka ah maradiisu waa kubka kala barkiis. Ilaa nabigu wuxuu baneeyey ilaa qofku gaarsiinayo maxay canqowga meesha loo yaqaano. Wixii ka hooseeya naar baa iskale, nabigu leeyahy. Marka wixii ka hooseeya naar baa iskale. Marka lama ogola marka qofku inuu maradiisa gaarsiiyo wey. Hadda haddaa fiiriso gabdhaha oo kale, waxa weeye gabdhuhuna kor bay u qaadaan, canqowga ka sara marayaan, ragguna canqowga ka hoos marayaan, waa isdaba marayaan wey. Wa canhu radi allahu tacala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa akala axadukum, qofkii markuu cunto cunayo, falya'kul biyamiinihi, midigtiisa ha ku cuno, waidaa shariba, markuu cabaayana, falyashrab biyamiinihi, midigtiisa ha ku cabo. Markaa biyo cabaysa midigta ku cabo, markaa cunto cunaysa midigta ku cabo. Maxaa dhacay marka saa maxaa loo yidhi? Fa ina shaydaana, shaydaanka, ya'kulu bishimaalihi, bidixdiisu wax ku cunaa, wa yashrabu bishimaalihi, bidixdiisu wax ku cabaa. Nin baa nabiga agtiisa waxa weye gacanta bidixda buu yani u isticmaalay. Marka nabigu wuxuu ku yidhi: war midigta isticmaal. Si ma awoodo, lastadactu, nabigu ku yidhi, weligaaba ha awoodo bu. Ninkii waxaa la yidhi famaa rufica, korba uma soo qaaday gacanta maanta wax ka dambeysay, waa qalashay, sidii ku qalashay. Marka sunnada oo lagu jees jeeso ciqaabkaas waa kugu dhici karaa, ciqaabkaas waa kugu. Marka sunnada diliya waxan waa sunna la yidhaahdo inaa leeyahay nabigii bay ka sugan tahay inaa ku dhaaqdo wey. Laakiin haddaa ku jees jeeso waxa laga yaaba ciqaabta ninkaas ku dhacdo kale, gacantii baa qalashay inay kugu dhacdo. وعن عمر بن شعيب عن أبيه عن جده رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، نبي عليه الصلاة والسلام وحي: كل عب واشرب عب والبس لبسه وتصدق صدقيسو في غير صرف حد قدلان حد قدلان ولا مخيلة كبر لآن. أخرجه أبو داود وأحمد وعلقه البخاري. حديث كان مركب wuxuu ku tusay qof haddii la nimco siiyey, ilahay nimco ku siiyey, saa doonto cab, saa doonto cun, sadaqayso, laakiin israafka iska ilaali. Markaas oo kale neef geela oo sidiis u fadhiya in halka soo fadhiisto adiga islaantaada laga fiican yahay, iyadoo waxoogaa yar kugu filan yahay. Marka qofku wuxuu jeclaysto hadduu xoola haysto oo gadan karo, israaf lama yidhahdo, laakiin ku xadgudubku waxa weeye wixii ziyaado kaa in la timaado. Xadiiska waxaa wariyay Abu Daawud iyo Axmed, Bukhaarina isagoo mucallaqa buu xadiiska soo saaray. Baabu lbiri waasila. Biri waa wanaag falkii weeyaan, asilatuna waa qaraaba xiriirintii oo inta ka bilaabaya isagana.
وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، nabiga calayhi الصلاة والسلام wuxuu yidhi: من أحب أن يبسط له في رزقه وأن ينسأ له في أثره فليصل رحمه. Xadiiskan wuxuu tusaya qofka raba in Ilaahay irsaaqada u badiyo, dadka hadda xoogaa shaqada ku cirir tahay oo kale iyo soo qaban waaye jeegii iyo oo irsaaqada cirir ku tahay iyo qofka raba in cimriga Alla u siyaadiyo ama cimriga Alla u barakeeyo, ha ku dhaqmo xadiiskan. Marka nabigu wuxuu leeyahay: man axaba, qofka jecel, an yubsada lahu, in Alla u fidiyo, fii risqihi, risqigiisa, wa an yunsa'a lahu, una dibdhigo, fii atharihi, cimrigiisa. Qofkii doonaya in cimriga loo siyaadiyo, irsaaqadan loo siyaadiyaa, falyasil raximahu, qaraabada ha xiriiriyo. Qaraabada oo la xiriiriyo waxay leedahay Ilahay subxana wa taala inuu cimriga kuu barakeeyo, in Ilahay subxana wa taala irsaaqada kuu siyaadiyo. Yani irsaaqada Ilahay baa gacanta ku haya. Yabsud risqa liman yashaau wayaqdir. Qofku doono Allah subxana wa taala irsaaqada wuu siyaadiyaa, qofku doono Allah subxana wa taala ka ciriiriya, isagaa iska haya. Walow basada Allahu risqa licibaadihi labaqaw fi lard walakin yunazilu biqadri ma yashaa. Ilahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacala dadka irsaaqada u fidin lahaa, qof waliba uu sin lahaa waxa uu doono, labaqaw fi lardi, dhulkii ku qooqi lahaayeen. Walakin yunazilu biqadri ma yashaa. Ilahay baa wuxuu soo dejiya hadba qofka inta xaajadiisa ah, habka qofka inta xaajadiisa ah. أخرجه البخاري عن جبير بن مطعم رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يدخل الجنة، جنة ما قالوا، قاطع mid gooyey, yacni qaadic raxim, qaadic raxim, qof gooyey qaraabadiisa jannada ma gala wey. Marka waa waciid weeyaan, jannada ma galo haddaa maqasho xaalkeeda ma fiicna. Marka qofkaas, marka qofku inuu qaraabadiisa xiriiriyo oo ka warhayo waa laga maarmaan. Muttafaqun calayhi. وعن مغيرة بن شعبة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الله حرم عليكم، إلهي wuxuu idinka xarimay dushiina, cuquuqa ummahaati, hooyooyinka inaa ku caaqnimo samaysaan, hooyada ina xaqeeda kasoo bixi weydo, aflagaadadii, hadalku celin iyo wax noocaas kale Alla waa idinka reebay. Wa wacda albanaati, gabdhihii in la duugana waa idinka reebay Alla subxaanahu wa tacaala. Yani waagi hore waxaa samayn jiray gabadha marka dhalato waa la gelin jiray qabri baa la gelin jiray
Iyadoo nool.
Iyadoo nool. Hata Qur'aanku leeyahay: waidaa bushira axaduhum bilunthaa dalla wajhuhu muswadan wahuwa kadiib. Qofkii haddii loo bisha, qofka haddii loo bishaaray gabar, dalla wajhuhu muswadan, wejiga madoobanaya car awgeed. Markaasu wuxuu leeyahay: talow ma iska haystaa gabadhaada oo ceebta ma iska haysataa mise qabri baa gelaysaaba? Marka nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam, haween gabdhihii in la aasana waa laydin diiday. Wa mancan wahaat, wa mancan waxa weeyaan adna inaad wax diido, sadaqadii iyo wixii dadka siin lahayd aad diido. Wahaatna waxa weeyaan isiiya, inaadna isiiya tiraahdo adna wax bixin way, waa la diiday. Wa kariha lakum, Alla wuxuu idiin diiday, idiin nacay, qiila waqaal. War maanta maxaa la sheegay, maxaa la yidhi, maxaa la sheegay, waa ku tiri kuteen way micnaa. Qiila waqaala, qiila waa la yidhi, waqaala wuxuu yidhi, waa fadhi kudirka inaga wax u naqaano weeyaan, fadhi kudirirka waxa loo yaqaano. Wa kathrata su'aali, baryada badanna waa la diiday. Qofku intuu qof la wax ma haysta maanta, waxay sii, wax cunay sii, wax noocaas kale. Wa idaacat almaali, xoolihii la dayaco, maal baa haysata inaad ku bixiso meelaha dayaca, sida waxaa kamid ah sigaarka oo kale kamid ah, waa idaacat lmaal, xoolaa lagu gadaayo sababta faa'iida male, qaadkii baa kamid ah, waxyaalahaas oo kale baa kamid ah, idaacatu maal baa la yihahdaa. Muttafaqun caleyh. Intaa marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waa noo diiday. وعن مغيرة وعن عبد الله بن عمرو بن عاص رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: رضا الله، إلهي رالي أهانشيسو، في رضا الوالدين، لبدا والد رالي أهانشهودا كجرتا. يعني هذا ربط الله إنه رالي كان نقضه لبدا والد وين رالي كريسو ويا. وسخط الله، إلهي عردي سنة، في سخط الوالدين، لبدا والد عرضه كجرتا. يعني هدي والد كذا كو عرضه إلهي waa ku carooray weeye. Haddii waalidku raalli kaa noqdo, adigana waalid Ilahay raalli buu kaa noqonaya. Marka in waalidkii loo wanaag sameeyo buu xadiiskan inuu baraarujinayo. Akhrajahu Tirmidi wa saxahu Ibn Xibaan walxaakim. وعن أنس رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: والذي نفسي بيده، إلهي naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, laa yu'minu cabdun, addoonku ma rumeeyo, addoonku laa yu'minu cabdun, addoonku iimaan dhaba laga heli maayo, xataa yuxiba, ilaa uu la jeclaado, lijaarihi, dariskiisa, xataa yuxiba, ilaa uu la jeclaado, lijaarihi, dariskiisa, aw liakhiihi, ama walaalkiisa, Maa yuxibu linafsihi, nafta wuxuu la jecel yahay. Qofku wuxuu nafta la jecel yahay, qofka walaalkaa muslimkaa la jeclow, dariskaaga la jeclow. Haddii aadan la jeclaanin, iimaankaagu ma aha kii la rabay, kamaalki iimaankii dhamaystirkiisi meesha ka maqaya. Muttafaqun caleyh, xadiiskan Bukhaari Muslim baa wariyey. Xadiiskan baan ku daraya insha Allahu tacala. وعن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه قال wuxuu yidhi: سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم، nabiga calayhi salaatu wasalaam baan weydiiyey: أي الذنب أعظم، أي الذنب أعظم، dembi keeba u weyn? Qaala, marka wuxuu yidhi الذنب, yani dembiga caadiga, dembiyada la gala keeba u weyn? Qaala nabiga marka wuxuu yidhi: أن تجعل لله ندا, inaa Ilaahay u yeesho niddan, wax alla la siman, ama sanam ha noqdo ama wax kala noqde. Wa huwa khalaqaka, isagoo ku abuuray, Ilahay ku abuuray, inaad u samayso wax isaga la siman ama u cibaadaysato ama lamida inaad u yeesho, waxay ka mid tahay waxyaalaha u waaweyn. Uma qultu, waxaan ku yidhi: uma ayu, maxaa kale marka dembiyada maxaa kale u weyn? Qaala, wuxuu yidhi: uma an taqtula, inaad disho, waladaka, ilmahaaga inaad disho, khashyata, adoo ka cabsanaya, an yaakula macaka, inay cunto kula cunaan. Carruurtaada baad dilaysaa inay maaragtay cunto kula cunaan, yani fakri baa ka baqaysa inaad waxaas awoodo. Way dhacday innaga waxaa la isticmaalo, qalabkan la isticmaalo, ama condom ha la yidhaahdo ama family planning ha la yidhahdee, waa soo hoosgelaya. Adoona dhib qabin, islaantii dhib aynay qabin, inaad ilmihii iska ilaaliso waa soo hoosgelaya. Maxaa iska ilaalinaysaa? Dee waxaan siiya ma hayo waa lagu oranaya, waa soo hoosgelaysa Somalia, waa dambi weeyaan. Adoo ilmihii dilo kale lamid noqonaysa. Ama haddii cududaar yimaado, haweentu xanuunsan tahay ama saasoo kale, ama la doonaya kala dheeraysiyo la doonayo kale, iyo in waxaa la isticmaalo dhib malahay, sida culimadu tilmaamayaan. Qultu, waxaan ku yidhi: uma ayu, kabacdi maxaa kale, dambiyada maxaa u waaweyn? Uma wuxuu yidhi: an tuzani, yani inaad ka sinaysato, inaad yani iyadoo raalli ah, an tuzani, inaad ka sinaysato, bixaliilati jaarika, dariskaaga xaaskiisa. Waxay ka mid tahay dambiyada waaweyn. Sinadu iyadoo ay dambi weyn tahay baa markaad dariskaaga ninka kula ah xaaskiisa ka sinaysto ayay ka dambi weyn tahay haweeney kale oo ka sinaystay. Yani an tuzani waxaa laga wadaa iyadoo raalli ka ah, hataa raalli bay ka tahay inaad ka sinaysto gabadha dariska kula ah oo ninka dariska kula ah qabo. Marka nabigu wuxuu ku tilmaamay dembiyada waaweyn buu ku tilmaamay. Muttafaqun calayhi, xadiiska Bukhari Muslim baa wariyay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam. Jazakum Allah khayr, wasalaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakatu.